Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, barasaabka cusub ee uu dhowaan u soo magacaabay gobolka Awdal madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Garayacawl oo degmada Boorama u jira 8 kilomitir, halkaasi oo gebi ahaanba ka qayb qaadanayeen soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Awdal uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland maayirka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo weliba qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal. Barasaabka cusub ee gobolka Awdal Master Gaxnuug ayaa intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, halkaasi oo uu ka degay hoyga uu ku leeyahay barasaabka gobolka Awdal magaalada Boorama, uuna warbaahinta kula hadlay ugana mahadnaqay qaabka loo soo dhoweeyey. Ugu horrayn waa kuwan haddaba iyagoo ka mahadnaqaya qaabka maanta loo soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Awdal maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal.
Waan iga guddoonnay soo dhoweyntaad barasaabka soo dhoweyseen. Xil wareejintuna waa beri hadduu Ilaahay idhaahdo hoolka dowladda hoose.
Dhammaan dadweynaha soo dhoweeyey barasaabka cusub Sarburaale, waxaan ilaahay waad mahadsantihiin. Xafladduna berri bay dhacaysaa, waxay ka dhici doontaa hoolka dowladda hoose. Ha loo soo diyaargaroobo. Waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican barasaabkeenna cusub aad soo dhoweyseen.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, waxaanuu yidhi:
Runtii farxad weyn bay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag badan oo aan carabkayga aana marin baa jiro halkan iga wada muuqda. Isuduwayaal badan baan arkayaa, asxaabtaydii oo dhan baan arkayaa, haweenkii baan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida ay igu soo dhoweyseen gobolka aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, kun goor baan idin mahadnaqayaa iyeen ka badan. Waa yacni waxay tusteen oo maxay ii muujiseen shucuur iyo, maxaan ku idhahdaa, qalbi furan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa.
Isku soo wadaduuba, maalinta beriya ayaa loo ballansan yahay in si rasmiya xilkaasi uu la wareegi doono barasaabka cusub ee madaxweyne Silaanyo u soo magacaabay gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.